Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burco lagu aasay Cabdi Axmed Iidle, Cabdi Burco, oo horey u ahaan jiray maayar ka mida maayarada magaalada Burco soo maray. Allaha u naxariistay marxuun Cabdi Burco ayaa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay karaamada uu bulshada ku dhex leeyahay.
Cabdi Burco, Allah u naxariisto. Muddo dheer baan isnaqaanay. Wuxuu ahaa oday qaran buu ahaa, odayaasha Burco ee waaweyn buu ka mid ahaa, odayaasha qaranku ka mid ahaa. Nin wanaagsan oo bulshada ku dhex jira oo isku wadu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo.
1993-kii wuxuu noqday maayeer ku-xigeenkii Burco ayuu noqday. Intii ka dambaysay wuxuu samaystay NGO ayuu samaystay, dhisa biyaha, waxbarashada, wax walba oo gobolka horumarina ka qayb qaata. Marka asigoo ah hawshaa wada, 2002-dii aanu wada noqonay xildhibaanadii u horreeyey golaha deegaanka lasoo doorto ayaanu wada noqonay 2002-dii. 2004-tii bishii Juun 15-keedii wuxuu noqday maayarkii Burco. Cabdi Burco wuxuu ifka kaga tegey xaas iyo laba inan ayuu ka tegey. Cabdi Burco intii aan ka aqiinay wuxuu ahaa marka salaada la tukanayo, intii aan garanayo, safka koowaad buu ku tukan jiray.
Waxaan joognaa xabaalihii oo maanta halkan waxaa lagu aasayaa oday ka mida odayaasha reer Burco oo ka mida siyaasiyiinta qaranka Somaliland ka mid ahaa. Waa maayarkii hore ee degmada Burco, Cabdi Axmed Iidle. Waxau ahaa nin oday ahoo ballaadhan oo aad u ballaadhan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa siiyo.
Nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay naxariis buuxdaa siiyo marxuumkaa maanta inaga dhintay, Cabdi Burco, maayarkii hore magaalada Burco. Ilaahay naxariis buuxdaa siiyo. Ehelkii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyoodayna gaar ahaan Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Runtii waa laga warramay. Wuxuu ahaa nin weyn oo ku qaalaya dalkan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Maayaradii dalkan soo maray, gobolkan soo maray, mid ka mida buu ahaa kuwii ugu faca weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in jannadii Firdowsa isaga iyo ummadda muslimiintaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala godka jannadii ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta maalinba ka tilmaan lehe waxaa dhintay maayarkii hore ee magaalada Burco, Cabdi Axmed Iidle, oo sidaynu wada ognahay la magaca magaaladanoo laydhaa Cabdi Burco. Waxaa lagu xasuustaa wakhtiguu maayarka ahaa, maayaradii ka horreeyey waxay lahaan jireen staff badan iyo askar badan oo daba socota. Maayarkani anugu intaan ka xasuusnahay wuxuu ahaa maayarkii ciidankaba iska reebay ee dadka dhex mari jiray ee lugayn jiray. Intaan ogahay nin wacan buu ahaa, nin cibaadaystuu ahaa.
Waxaa ka soo sheekeeyey taariikhdiisii raggii odayaashahaa iyo raggii ay soo wada shaqeeyeen. Nin weyn oo odaya buu ahaa, nin weyn oo maxaan ku dhahay taariikhda dee ku xusan buu ahaa, odayaasha waaweyn ee dee gobolka tiirarka buu ahaa. Anigu Cabdi Burco ku xasuusan doona waxaa ka mid ah, Cabdi Burco wuxuu ahaa nin ragga waaweyn iyo ragga yarar intaba la saaxiiba.
Raxiim, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halka kan waxaynuu nimi tacsidii iyo aaskii Cabdi Axmed Iidle. Cabdi Axmed Iidle muddo dheer baannu isnaqaannay. Nin odaya, waddaniya, dadka isku wada ah ayuu ahaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.